Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo iskeelkiisa ugu weyn ya ee uu ku helay shaqadan uu iminka hayo ay tahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa ii aabba ah. Waa ninka yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ii aabba ah. Waa halka sida uu ku helay maqaamkan uu iminka hayo ayaa wuxuu ka dalbaday shacabka Subeer Awal inay hubka qaataan, inay qoryaha iska daayaan, maaragtay, calaacalka iyo meelaka orodka iyo muxuu ahaa banaanbaxyada iyo oo sidoodii oo kale nimankaa xisbigaa Wadani ay sameeyeen ee ay qoryaha qaateen ee ay meel walba maaragtay qalanaasaha ka rideen, in saasoo kale loo dagaalamo. Inkastuu kani yahay ninkaa Cabdiraxmaan Ciro hawlyaraanta ku dhalay, iska maaragtay qolooyinkii la odhan jiray wax galabta sheekale nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay, haddana waxaad moodaa in elements of truth uu ku jiro hadalkiisaasi oo dadkeennii meeshii Subeer Awal yacni habacsani midhan baa ka muuqata oo waad arkaysaan. Dowladdanna maaha dowlad yacni wixii aynu naqaanaya, waa dowlad ku timid jabhadayn iyo buurta Gacan Libaax iyo askar la laayo iyo dagaalkii Gooja Caddoo dhinaca laga soo raaco. Waa yacni dowlad aan wax allaale waxay ka heshoonaysaa aanay jirin. Dadkii wax u magacaawday oo dhan baad garanaysaa siday wax u socdaan. Yaa dadka loo magacaabay oo dhan oo wada bilaa qualification ah, dadkii miidiyaha ka caytami jiray oo dhan baa wax loo wada magacaabay, qaar badan inkastuu qaar iska fogeeyey madaxweynaha kusheegaa iminka meesha haystaa. Marka dee arrinkan waynu sugayna in la yidhaahdo soo qaata ama wax iska celiyo, qoryihiina soo qaata, nagu soo duula, la yidhahdo sharciga gacantiina ku qaata. Taasina waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan. Way fiican tahay inaad wax bargaining power hodhowtole aad ku samaysid, waxaad ku gorgortatid, yaa ama jabhad yar ha ahaato ama meel aad hub ku urursatay ha ahaato, waayo Afrika luqadda caynkaasumaa lagaga hadlaa. Meeshanna dadkii modus operandigooda ama siday u shaqaynayeen caynka ahaa ayaa maanta waddankii haysta. U malayn maayo tan inay doorasho dambe xataa ka dhacayso. Yaa waddankan waa la socotaan, waa taa layimi maamul goboleedka laga dhigay, meel walba waa la xaraashaya, ilaa sharabaadadaada iyo candhasaabkeednadiina ayaa laydinku iman doonaa, la xaraashi doonaa beri dhow. Idinkuna guryaad ka hadlaysaan iyo gurya laysku soo qaatay iyo waa fiican tahay inaad hubkaaga urursatid ood insurance lahaatid, waayo tani siday u socotaa ayaa baqaldama weynka arkayo. Marka kaan naaleeya habacsani, yaa kaa habacsanaha ee maanta hadlayay shar iyo khayr bay isdhex dhigay. Intaasaa run kaga jirtay hadalkiisa, laakiin waa doqono.